Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa aakhiro mu'miniinta liibaantay kuwayti. Qad aflaxa almu'minuun. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku sifeeyey aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Yacni waxaynu ka soo warramaynoo dhan baa Ilaahay ku soo ururiyey, oo waxaa la yidhi waa kuwa mu'minka liibaanay, waa kuwan salaadoodu macnaha ay u samaynaysa khushuucaya Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan. Mu'minka guulaystay baa la yidhi waa kuwa kan meelaha laqwiga iyo hadaltirada iyo waxaa iskaga tegey, waayo haddaad ka qayb gasho inaad dhowrsanaan bay u badantay. Haddaad meelaha fadhiisato, fadhi kudirarka haddaad tagto, aakhirka adigoo adna dacalka ka wadumaad sarki doontaa. Kolay reerkiina meesha ku yara maagano aad tidhaahda ka dhicina, waad uuneen aakhirka dhinacumaad ka gelaysaa. Laakiin haddaad iska dayso meesha laqwiga iyo waxaan fiicnayn lagu hayo, waad dhowrsanaanaysaa. Zakaadka kan zakaa waxa loo yidhi bay leeyihiin ba namaaga waxa ka sii muhiimsan tahaarada bay leeyihiin. Waa qofku naftiisiibuu bukhligii iyo wixii kaga dahiraya, oo inuu qofku dhiibista barta iyo waxbixinta iyo farjigiisa inuu ilaashado. Waxaasoo dhamme waxa ay tilmaamayaan shahwaatu nafsigii dhowrkee Qur-aanku uu soo tilmaamay sidii maxay uu qofku uga xoroobi lahaa.